Deegaanka Godheeli oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaaga oo xaalad amni darro ka jirtay maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa maanta gaadhay maamulka degmada Garadag, saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska iyo militariga, halkaasi oo ay xal nabadeed ku soo dabaaleen bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo shaqaaqo amni darro ka dhex taagneed maalmihii ugu dambeysay. Sidoo kalena ay uga digeen cid kasta oo isku dayda inay samayso xaalad amni darro ay gacan bira ku soo qaban doonaan. Sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro loo tuunsan yahay inay yihiin kuwii ka dambeeyey shaqaaqada ka bilaabantay deegaanka Godheeli. Waxaana hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Garadag Faarax Xadan Ciise, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Saraar, barasaabka gobolka Saraar, iyagoo ka dhawaajay inay ciqaab mutaysan doonto cid kasta oo isku dayda inay mar dambe deegaankan ka bilowdo xaalad amni darro.
Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad ugu soo gurmateen arrinkii shalay halkan ka dhacay, ma garanaysaa, ahaa shaqaaqada dhalin gaadhay. Runtii waxa weeye markiiba xakamoobay khaladka ay dhallinyaradu gashay, ma garanaysaa, ahaa markiiba afjarmay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii waxa weeye sidii wanaagsanayd ee aad uga soo qayb gasheen. Waxay ka turjumaysaa sida bulshaweynta reer Somaliland ay, ma garanaysaa, nabadgelyada ay, ma garanaysaa, ay ugu heelan tahay. Waxay kaloo fariin u diraysaa cid kasta oo khalkhal nabadgelyo darro wadda ama rabshad wadda oo beelaha iminka rabshadda ay hore uga jirtay, runtii Ilaahay, ma garanaysaa, uu inaga joojiyey sii u hurin.
Bacda salaan, waxaan u nimi halkan horta waa ku dhannahay dhammaan saddexdii ciidamadii qalabka sidii waa ku dhannahay. Ninbana meeshiisunbuu ka soo gurmaday, madaxdiisana wuu la xidhiidhay, nin walba nin walba dhinaciisa madaxdiisa uga soo dirtay. Waxaanu gurmad u nahay uun shaqaaqo iyo dhib ka hortegeed. Haddii aad naga hor dhacdana wax ka qabadkeed. Halkan Godheeli shalay waxaa ka dhacay shaqaaqa yar oo aan dhib badnayn oo isku day ahayd, isku day bay ahayd, oo mar haddii xabadi meesha ka dhacdo ama cid lagu tahdiido xabad dhacday, kolley waa isku day. Dhibina waxay ka bilaabantaa uun intaa in ka yar bay ka bilaabantaaba. Waxaanay gaadhaa dee meesha taas ay marayso, taasi waxay ka dhacdo un hal nin oo qorigiisa isticmaalo.
Waxaan leenahay ciidankaa arrinkaa u xil saaran, dowladdaa u xil saartay. Annagu shaarcad ahaan ama madaxdayda mas-uuliyiinteeda kale dushaanu ka ilaalino, ciidanka gacan siina mooyaane iyo wixii hawle iyagaa maanta u madax bannaan. Amar baa la siiyey ilaa heer madaxweynaha markii la siiyey. Haddii iminka Godheelin isqariso waxba laga waayo, dee waa haysataanaba kulligood waa wada xidhaysaan. Magaaladaba inta isku war ka qabataan qof quraa ka sii daynina. Hadday idinla dagaalamaanna madaxaa ka guraysaan oo iska celinaysaan. Waa arrin dhan. Waxaa loo samaynaya in laydinka laydin badbaadiyo. Waxaa loo samaynaya caqligu inuu ku
Waxaa lagu waday warjoog, warjoog, warjoog baa lagu waday, laakiin maanta waxaa laga soo saaray in fal laga qaadi karo ninkii qoriga sita, ninkii wax ku tahdiida, gaadhigiisa waxaba awoodba loo siiyo. Waa dhegaysanaysaa baan malanaya idaacadaha iyo barnaamijkooda. Taa waxaan leeyahay qof waliba sidiisa isaga ilaaliyo. Dadkan u malayn maayo dee kolley horta shaydaan unbaa helay baa kugu waa shaydaano. Ilaahayaa ka dhex saara mayno, shaydaanka ku dhex jira Ilaahayaa ka dhex saaro. Annagu haddaanu
Si kastaba haatee, shaqaaqadan soo gaadhay bulshada wada degta deegaanka Godheeli ayaa waxay salka ku haysaa dagaalkii lagu hoobtay ee maalmo ka hor ka dhacay degmada Darweyne. Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garadag.